Asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha bale, waa Ji Muuse idinle ku soo dhawaada channelkayga. Maanta jabkii iga soo gaadhay maalintii arooskayga ayaan idinka sheekaynayaa. Weligiin ma aragteen dad la kiraysto idinku? Ha, maalinta arooskaaga weligaa dad ma kiraysata? Annagu dad baanu kiraysanay maalintii arooskayga. Ma dee waa ruwaayad caadiya. Waxay noqotay inaan salaadii hore ku kalaha kuwii arooska qaban qaabin aan ku dhaho, oo maanta wax aroos dhici karaya ma jirto, ninkii waa bukaa, ninkii waa bukaa, waa fuuq baxay, ma iman karayo. Markaasay dhahay, dhib ma laha, waxaanu eegi doonaa beritoole ninka moogtahay ceremoniga oo warqadda ku seexinaya in la heli karayo in kalaan kuusoo sheegi bay yidhaaheen. Adigu alxamdulilah, markii dambe waa la helay, maalintii dambe ayaana looga dhigay. Dee maalintii arooskayagii wakaa wiilkeyga ayaa i wada. Horta ma maqli jirtay hooyadaayoo aroosa ayaan ku tusi? Walaa wallahi waan maqli jiray uun. Dee wakaa wiilkayga hooyadiiyo aroosaa la tusay, isagaaba soo kaxeeyey. Haahey, isagaaba intuu isoo kaxeeyey inankayga yaraa in dhalay yidhi, hooye kaalay, anaa gacanta kaaga dhiibaya. Haa, marka hooyadii aroosa ayaa la tusay, inamadayada kalena aabahoodoo aroosa ayaa la tusay. Wakaa ma cay goormay tahay? Cay ma aha, cay waxaas cay ma aha. Waa aniga kusii socda, odaygii waa ka halka igu sugaya, ninkii warqadaha noo saxiixay waa ka halkaa jooga, dadkii kale maxiisadaydii wata halkaa taagan, isaga maxiiskiisii waa ka halkaa taagan. Dee kuraasidiina ma marno, dadkii aan soo karaysanay waa kuwaa meesha fadhiya. Dadkaasi marka taagtaagan yihiin, Ilahay baa idinku dhaariyey, waxay noqotay inay meesha fadhiyo labadayada wiil oo quraata. Hadda laakiin dhinacan kale ma arkaysiin, dhinacan halkan sooma buuxo, dhinaca kalena dad kalaa fadhiya oo dadku carruurtan faamilkoodaa fadhiya, way noo buuxaan meeshii, alxamdulilah. Waa kan anigiyo saddexdaydii inamood. Maasha Allah, maasha Allah, qurux wallaahi, qurux. Xasuus baan iska reebnay, qurux badan. Halkana waa kan, waa caruurtii iyo odaygii iyo hooyadii. Meesha waa nagaa ku dhan. Halkana waa ka khudbad buu jeedinaya. Khudbadiisa waxaa ka mid ahaa inta noolahay inayna, intuu isagu nool yahay calashaan, inayna waxba igu dhacayn, inay dhimasho oo quraati ina kala kaxaynayso, dhimasho ka hor in waxba ina kala kaxaynayn. Xabaddaa waxaa ka sheekiyey, hataa waa ka sheekiyey. Horta cadaanka ayaa sheekada yaqaana, ilaa iyo dhimasho ma kala tegayno. Waar waxay cadaanku dadka u dilaan bay qabaan, haddana nu kala tegayno, saasaan kugu dilaya. May walaa, waa iska kaftamay, waxaas ma jiraan. Laakiin haddana ha ballan buu igu qaaday ina nolosha inta ka dhiman oo i farxad gelinayo, oo de waxyaale ballan badan dee fara badan oo dheer video baan ka hayaa taasi. Laakiin waka hata waa ii ballan qaaday, waxyaala badan baa ii ballan qaaday. Waa qudbad baa jeediyey, aniguna markii dambe qudbad baan ka daba jeediyey. Halkaasaanu dee wax iskugu balballan qaadnay. Waa kanaa ninkii unbaa ku yidhi, You may kiss the bride," unbuu ku yidhi. Oo waa kaa de halkaasaa la ii dhunkaday, "You may kiss the bride." Alla cadaankuna dhunkasho jecelaa, meel kasta waa lagu dhumanaya. Waa tan markan warqadii ceremoniga. Wax alaala waxay taraysaa ma jirto, ila anagu already waan isku soo guursanay, sharci ahaan baan isku soo guursanay. Warqadan wax alaala waxay taraysaa ma jirto, laakiin waa iska soo qaadanay uun. Waa dhakan halkan dee waa isguursanay baan leenahay, hore isku soo guursanay already, laakiin waa ceremony, waa iska faraxsannahay. Laakiin alxamdulilah, halkanna dee faamilkaygii baan la hadlayaa. Intu guurku iyo waxaasan uu dhacayay, qof baa noo hayay oo WhatsAppka ayaan faamilkii halka iga daawanayeen. Haddana imika markan dee lasoo wada saxsaxeexay, halkan iska fafaraxsannahay ayaanu leenahay, hey dahayna ii warrama, waa isguursanay. Waana kan more family picture, anigiyo saddexdeydii inamood iyo odaygii. Balag meesha dhan bilaa kabaan ahaa. Alla jeceliyaa, alla experience-kaas macaana. Bilaa kabo ayaan ahay, kaba waxaasaa baashaasaan xidhanahay, siliskaasaan ku xidhanahay lugta bes, wax kaba iima jirto. Waatan saaxiibada iyo odaygeedii. Halkana Reeji Muuse, Reeji Muuse waa kuwan halkana cararay si dad waalan la eryanayo. Waa naga cararay inta gacmahaas wada qabsanay. Alla waa kan de anigi annaga iyo reerkii lasoo karaystay. Waana kan, waa saddexdaa caruura, waa hooyada iyo aabbaha.
Waa dee mayna imika sawirkaasa uma qurux badnaadeen. Waa naga halka gacmahooda taagayna, waxaasoo dhan baa naga dhimlaan lahaa imika qurux. Midda kalena kalarka si ula soo beegeen ayaaba ka yaabayba. Dadkan ma meel ba lagu sii ballamiyey, ma garanayo. Kalarada waabay soo maajgareeyeenba. Waa ka halkan anagoo waxaan ku yidhi odaygiiyo jaasayna oo leeyahay waa heestii ugu horreysay halkan ku jaasa dhag. Waa kan wiilkaygii, maasha Allah, ilaahow ikaadaa, ilaahow ikaadaa. Saaxiibadayna waa tan ilaan qabanqaabinaysay arooska. Walaa aroos horta wax la qabanqaabinayna ma jirtay, laakiin haddana wallaahi waa kuwa ay soo dhoofo, lacag baa kasoo baxdo, tigidhkii iyo wax kasta iyagaas kasoo bixiyay. Ilaa anagu caddaan baan noo cidna tigidh iyo waxba toona kama bixine. Haa, family cad baan unahay. Halkana waa kan familkaygii, halka cuntadii, halkana waa kan dee, waa tana caruurtii faamilkii lasoo karaystayna waa kuwan. Waa faamilkii lasoo karaystay. Wallahi family yaroo dad yaroo waxaan ku yidhi waa dee kuwana waa soo jiiday. Balaag eeg, ma daansayse. Waa dadkan Protestanka la dhaho, Christianka Protestanka la dhaho, ma daasaan, alcohol ma cabaan. Waaba dad waxaan ku idhi muslimkii bay ka daray, innagaaba waa kuwana daasdaasaynay. Waxaan ku leeyahay waanu soo kicinay si u daasaan, maba daasayaan badey. Way xagga sacabkay noo tumaysaa, ma jaasayso. Diintooda uma ogola inay jaasaan, inay khamri cabaan, inay sigaar cabaan, waxaasoo dhan uma ogola diintoodu. Xataa aroosyada inay ka qayb galaan malaha looma ogola, garan maayo. Waanu soo aftuubnay reerkani. Alla freedomku wanaagsanaa, maalintaada inaad sidaa doonto ood jeceshahay aad u xusto. Aniga waa ka wiilkaygii yaraa halkaa ile kaalayo ila beratan buu yidhi, kaalayo ila beratan, midkeena badinaya. Markaasaa yidhi ma aniga haddii anaa kaa badinaya dee isaga, laakiin iga badiyey. Waa kaa waan iga xayxaytay. Waa maalintii arooskayga, waa farxadaydii, dee sidaan doono ayaan xusayaa. Ikhtiyaar, freedom. Maalintaada waa inay maalintaada noqotaa. Maalintani sidaasi kusoo gabagabooday. Waa tan gabadhii waxoo dhanba samaysay ee nagu caawisay arooska. Laakiin hadda dee arooskuma dhammaan, laba aroosoo dambaa kasii dambeynaya kan, laba aroosoo dambe ayaa ka dambeeya. Habeenkii arooska sow qolkii bay noo sii hagaajiyeen kuwii hoteelku, sariirtii bay hagaajiyeen, ay gogleen, ubaxaasay noo dhigeen, maasha Allah, champagne bay noo dhigeen. Champagne ma cabna anagu, laakiin maxaa nagu dhacay? Saddexdayadii inamood sariirtii annagana loogu talagalay aanu seexan lahayn, laba qofoo aroosa way qabsadeen sariirtii. Kulaha sariirtana wada seexananaa saddexdayadu, cirka seexda idinku. Aduu adduunkaasoo kale ma maqashay? Maxaanu samaynay? Sariir yaroo isdulsaara, because carruurta way yaryihiin, 18 maadaama ayna gaadhin, qol keligood ma deganaan karayaan. So maxaanu samaynay? Sariir isdulsaara ayaa isku maqsin baan wada seexanaynay. Sariir isdulsaara ayaa naag taalay. Sariirtoodii isdulsaarka ahayd ayaanu anagu seexanay, laba qofoo aroosa ka warama. Markaasaanu saa u eegnay, markaasaanu nidhi waalidnimadu waa caynkanu nahay, dhimalahay, halkan aanu iska seexanay maalintii arooska iyaga. Ha, waa kaa, taasna wayna qabsata. Halkaa laba aroosa ma iga haysaan? Arooskii sharciyeysnaa aanu ka soo marnay dowladda, kani oo ceremoniya. Arooska saddexaad xageenu ku dhiganay haddaba? Arooska saddexaad waxaanu ku dhiganay wadankii Diridha baanu ku dhiganay. Inaanu ku dhiganay ahayd, waxaanu isnidhi ku dhigtaa aroos dhaqameed, anagu hidiye dhaqankii xidhan ayaanu doonayna in arooska qabsano. Xafiyo bilow baanu nidhiyo, meel baanu tagnay guri lagu sameeyo adu aroosyada hidiye dhaqanka ah. Halka hidiye dhaqankan ayaa kareeya, meeshaasna waa lagu qaban qaabiyaa wax kastoo hidiye dhaqana. Xafiyo bilow baanuna meeshii baanu tagnay, annagoo daaradiisa u meermeeraysan oo sugayna dadkii meesha wax kareynayay. Ilaan waa dadan waxba badan laga kareysana, dadku badanaa dhaqan ahaan malaha dee iskuma guursadaan. Marka meel yaroo aduu gebigeeduba iska busaarad iska saaran tahay oonu sugayno maanta horenu leenahay dadkii wax naga karin lahaa maye. Unba anigoo dheel yar sidaa u wadwada, unba intay bahal shiniya timid isha dusheeda dhac iga qaniintay. Halkan cabaadka baq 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 baq, xanuunka dee ishii waa i barartay. Odaygu wuxuu yidhi naga keen, naga keen, naga keen meeshan, inaga keen, inaga keen meeshan, ma is joogjoogeyne. Maanta oleel bay halkaas inoo taageen, haddana shinni baa ku qaniintay, inaga mari. Sidii baanu iskaga dhaafnay.
Arooskii hidiyo dhaqanka ahaa. Hooyadeyna waxay tiri, "Maxaad isku daalinaysaa arooska?" Hooyadeyna way nacabtay buuqa iyo waa anu hooyadii ka raacay buuqa iyo waxyaalaha aroos iyo jin waxaa ma jecla, naga dhaafay hooy, maxaa aroos waxa ku falaysin? Dee maxaa dhacay? Islaamo yaroo jaarka ah ayaa yidhi markii dee maalintii ducadana loo sameeyey, yidhi, "Kaalay, halkan aanu durmaan u tumaynaaye." Dee waa kuwa islaamihii jaarka halkaas kusoo urur ee durmaanada bugow bacaw bugow bacow bugow bacow, halkaa kuwa dee yaa welibana durmaan kala tumayaa. Hadduu durmaan caadi ahaan lahaye walaalo, jarikaanadan biyaha lagu dhaansado ayay noo tumayeen. Walaahi was horta odayga horta waa ka helay, horta waa ka helay, halka waa ka qoslaya, balayga qosolkiisa iyo farxadiisa. Waxyaalaha yaryaree simple-ka ah ayaa haddana mararka qaar noloshaada farxad gelinaysa. Waa iska faraxsannahay. Isagoo wuxuu xidhan yahay macawis buu hoosta ka xidhan yahay, dushana wuxuu ka xidhan yahay garan Etoobiyaan. Adigu waa afqaro. Canada markaanu kusoo laabanay, asxaabtaydii reer Canada oo dhan dib gabadhan Maaza ee saaxiibadaya ee Mexicana ii raacday, waa tan midigta iga xigta mise bidixda iga xigta, ayaa ii qaban qaabisay oo ii tuurtay, maxay hayto, xaflad weyn oo loogu yeedhay asxaabtaydii oo dhan, isaga waalidkiisii, asxaabtiisii, si ay dee aroos oo kale u dhacaa dee oo dadku iskugu yimaado farxaddayada dee. Labadan hablood ee kalena waa walaalaheed, laba hablood ay walaalihiin weeyaan. Waana ka halkaa dee waxay ii xidheen hidiye dhaqankii, dharkii hidiye dhaqankii xagaa ii xidheen, anigana waa anigaa toobkaa cad xidhan. Waa kuwan asxaabtii odaygayga iyo asxaabtaydiiba halkaa fadhiya. Halkanna waxa weeyaan islaantii baa dhexda inoo gashay, isaga dhashay. Dadkaasna waa dadkii asxaabta ee meesha isugu soo wada ururay. Waxaan kulahay dee xaflad, waxaan kula cajiiba. Waa kana aniga, aabihii, hooyadii, odayga waaba maaragta, odayga waa aabihii dhalay. Bal quruxdiisa eega, quruxdii xaggaas uga keenee, markuu gabowna saasuu qurux badnaanaya. Inamadana odayga asxaabtii weeyaan, waa dee qaar VIP weeyaan, mid waa dhakhtar, mid waa lawyer, mid waa professor jaamacadda, mid waa maxay. Laakiin naagay wada qabaan intoodiba hablo, waxba ha eegina inamadan, ila waan ogey imikaba saas wada eegeysina. Haddaba dee aniga sidaasi ayuu arooskaygu ku dhammaaday. Aroos dheer buu ahaa, maaragtaa, intuu socday dee July buu bilaabmayoo September baanu maraynaa, weli aroosun baa lasii samaynayaa. Dee asxaabta, I hope inaad like garayseen. Halkaa ayay ku dhammaatay sheekadii arooskaygu.